Wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxaa warkaan inoo faahfaahinaya Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Goordhow waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray wafdigu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ay markaa qayb ka ahaayeen xubno golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno xildhibaano ah. Garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, labadiisa madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Labada gole ee Jubbalandna qayb ayay ka ahaayeen. Ra-iisul wasaaraha marka uu soo gaaray magaalada Kismaayo waxa uu warbaahinta si kooban ula hadlay qaybta garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxa uuna sheegay in uu ku faraxsan yahay in markii ugu horreysay tan iyo markii xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay uu soo gaaro Kismaayo. Waxa uuna sheegay in maalmaha soo socda uu kusii sugnaan doono magaalada Kismaayo. Ujeedkiisa ugu weyna xilligan Kismaayo uu yimid ay tahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha doorashooyinka dalka. Waxa uu sidoo kale xusay in muhiimad gaara ay xilligan markaa u leedahay iyadoo oo dalka uu doorasho aaday in uu Kismaayo yimaado. Maalmaha soo socda ayuu markaa Kismaayo sheegay inuu kusii sugnaan doono. Haye, labada dhinacba waxaa markaa u soconaya kulamo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Warbaahintana dibadjoog ayay ku tahay xilligan aan kula hadlayo. Kulamadana waxaa markaa la sheegay in ay sii socon doonaan maalmahan, iyadoo dhinacyadu ay si wada jiraan markaa usoo saari doonaan warmutiyeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah guddigii loo xilsaaray arrinta gobolka Gedo oo iyagu markaa qayb ka mid a xilligan socda, sida ay madaxtooyada Jubbaland xaqiijisay. Maalmaha soo socda ayaa markaa arrimaha Gedo si toosa diiradda loo saari doonaa, iyadoo haatan aan kula hadlayo si horodhacana loo saarayo kulamo labada dhinac ee ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne ay ku leeyihiin guriga martida ee magaalada Kismaayo oo aan xilligan kala hadlayo. Waa mahadsan tahay Yunis. Ilaa iyo haatan aan kula hadlayo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah Kismaayo waa ay xayiran yihiin. Goobaha ganacsiga ayaa sidoo kale albaabada loo laabay. Inta badan ma jirto maanta dhaqdhaqaaqyada shacabka iyo weliba gaadiidka ay isticmaalayaan wadooyinka. Waxaa markaa soconaya xilligan aan kula hadlayo in wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Kismaayo ilaa iyo 40 kilomitr dhinaca galbeedna ciidamo aad u culus ay Jubbaland dhigtay, kuwaasi oo la sheegay inay ammaanka guud ee magaalada xaqiijin doonaan ilaa iyo inta uu ra-iisul wasaaraha ku sugan yahay magaalada Kismaayo.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ka warbixinayay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ku gaaray magaalada Kismaayo. Waxa uu u waramayay warsoo saaraha duhur Yunis Duraan. Taliyaha nabad sugidda degmada Doolow ayaa ku dhaawacmay dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray degmadaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya is-horimaadkaasi maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo asluubta. Iska horimaadka ayaa waxa uu ku bilowday kadib markii ciidan ka tirsan NISA ay halkaasi xabsiga dhigeen, sida wararka aanu helnay ay sheegayaan askari ka tirsan ciidanka asluubta, taasi oo sababtay in ciidanka asluubta ee halkaasi ku sugan ay arrintaasi ka gadoodaan, weerarna ay ku qaadaan saldhigga nabad sugiddu ay ku leedahay degmadaasi. Dagaalkan oo socday muddo daqiiqada ah ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyihii nabad sugidda degmadaasi iyo askar ilaalo oo ahayd. Taliyaha nabad sugidda degmada Doolow Xasan Cibaad oo dhaawac culusi uu weerarkaasi kasoo gaaray ayaa dhaawaciisa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, maadaama degmadaasi xaaladiisa caafimaad wax looga qaban waayey. Ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku baxay dhinacyada ku dagaalamay degmadaasi, waxaana haatan socota waan waan laga dhex wado dhinacyada ku dagaalamay degmada Doolow, waxaana degan maanta xaaladda degmadaasi. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Doolow weli kama aysan hadlin dagaalkaasi dhex maray ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ee geystay khasaarahaasi.
Dayac xoogle ayaa ka muuqda dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo ardada dhigata dugsiyadaasba. Warbixintan waxaa inoo eegaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waa goor barqa ah, macallinkan iyo ardadiisaba waxaa ku soo da'aya biyaha roobka. Waxay ku jiraan qol yar oo ka samaysan jiingad. Xilliyada roobku jiingaddu biyaha ayay sii daysaa, halka xilliyada kalena ay carruurtan qur-aanka baratahay wajahaan kuleelka qorraxda. Dhammaan goobaha lagu barto qur-aanka kariimka ee magaalada Muqdisho iyo inta badan Soomaaliya waxaa ka muuqda dayac xoog leh. Muqdisho dugsiyada qur-aanka waxay ku yaalaan goobo ciriiri ah oo u badan waddooyin ay gaadiidku maraan, jiingado duug ah oo qorraxda iyo roobka aan celin, halka goobaha kale ee lagu barto cilmiga maadiga ah ay helaan deegaan iyo dhismo aad u qurxoon.
Macallimiinta dugsiyada dhiga in badan oo ka mida ma helaan lacagta yar ee loo qoondeeyey. Bulshadu kuma dhex lahan qiimo gaar ah sida macallimiinta cilmiga maadiga ah. Ardayda qur-aanka barata ayaa sidoo kale daryeel la'aan xoog la wajaha markii loo eego kuwa iskuullada. Waalidiintu waxay lacagta ardayda iskuullada bixiyaan 1da ilaa 10ka bisha ugu dambeyn, halka macallimiinta dugsiyada aanban la siinin wax lacaga. Carruurta dhigata iskuullada iyo jaamacadaha waxay helaan abaalmarino iyadoo lala garab taagan yahay ka warqab joogto ah, halka kuwa qur-aanka barta aysan cidna wax iska weydiinin. Macallin Cabdisalaan Cabdiwahaab Xuseen waxauu ka mid yahay macallimiinta dhiga dugsiyada qur-aanka ee magaalada Muqdisho. Waxaan weydiiyey xaaladda carruurta Soomaaliyeed iyo macallimiinta dugsiyada qur-aankaba ay ku jiraan markii loo eego xarumaha kale ee waxbarasho ee waddanka.
Horta waxaa sababay in dugsiyada jiingada iyo awalba jiingadaan horta lama haysan jirin, geedo hoostoodaa lagu bara jiray sidii macalimiinteena noo sheegtay. Inta annaga soo gaarnay laftarkeena goboladaa ka nimid, meelo waxaa kasoo bartay meel oo aad maarata u liidan qaab ahaan. Waxaa sababi kara markaad fiiriso Qur-aanka kariimka bulshada waxawaaye waxay rabtaa mustaqbal. Markii cayaalkan hadda nala joogaan, maxaa mustaqbal rabtaa haddaa dhahdo, Qur-aanka qof macalinka inuu bedelo rabo way ka yar tahay. Waxaa sababa marka koowaad Qur-aanka dhaqaale laga heli maha, oo dhaqaale maanta qofka dugsi fadhiisto guryo iyo daaro iyo dhisan maayo. Ma la aaminsan Qur-aanka in lagu horumaraayo oo adduunyada maarata qofka in dhaqaale ka helayo, wax walba ka helayo lama aaminsan. Saas darteeda shayga haddii maarata natiijada oo mustaqbaleed wax dhaqaale iyo wax la mid yacni aan laga helaynin, dadka wax badan kor iska saari maayaan. Hadda maanta dhakhtarnimaa la baranaa hadii waxaa la ogyahay natiijada soo baxayso canugaas in guryo dhisi doono, hanti yeela doono, wax walba yeela doono. Saas darteed waxa waaye canuga waxaa loo diyaariyaa marka qarash badanaa lagu bixiya, wax walbaa lagu sameeya. Marka dugsiyadii Qur-aanka wax mustaqbal oo adduunyo ah kama muuqdaan, maadaama mustaqbal adduunyo laga arkaynin dadkii marka kor iska saari maayaan. Marka saasaa keenaysa isleeyaa ani.
Waxaa jirta dood ay qabaan qaar ka mida bulshada, taasoo ah in macallimiinta dugsiyada qur-aanka ay qayb ka yihiin horumar la'aan haysata goobaha qur-aanka lagu barto. Waxaana sababta lagu sheegaa in macallimiintu aysan dhexdooda is ogoleen oo macallin kasta ay u xirtay xaafad gaar ah, halkii ay midoobi lahaayeen sida goobaha kale ee waxbarashada, kadibna loo tayan lahaa xarumaha lagu midoobo. Macallin Aadan Maxamed oo ka mid a macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee gobolka Banaadir ayaan weydiiyey sababta macallimiinta dugsiyada qur-aanka ay u midoobi waayeen si loo tayeeyo barashada qur-aanka kariimka.
Waa sax, horta macalimiintii qeyb ay ka yihiin, laakiin cid ka badbaadayso mas-uuliyaddaas qur-aanka inuu dayacnaado, meelaha marka aad u liito lagu barto, cid ka badbaadayso mas-uuliyaddaas ma jirto. Macalimiinta ugu horreeyo, ganacsatada ku xigo, culummada sidoo kale, idaacadihii, saxaafadii, saxaafadda kama baxsan oo sababto inay dadkii ka wacyigeliyaan wixii la rabay. Marka naftooda waa gaabiskii uu ka jiraa. Marka bulsho muslimiin ah oo meel degan oo qur-aanka kariimka karaamadooda marka ay karaamayeen inay saa u yaraatay, waa marka arrin marta musiibadeeda leh, dhibaatada leh.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo ay hoos yimaadaan goobaha lagu barto cilmiga diinta iyo qur-aanka kariimka ayaa la sheegaa inay tahay wasaaradda keliya ee ku fashilantay waajibaadka saaran. Keliya waxaa dhaqdhaqaaqa wasaaraddaas la arkaa markii la gaaro bisha Ramadaan iyo markii ay dhammaad tahay isla bishaasi Ramadaan oo la raadinayo bilashada bisha Soonfur. Axmed Abshir Geedi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa qaba in wasaaraddan ay noqotay wasaarad howlgab ah.
Aniga waxaan is leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ah ama noqonaysa wasaaradda koowaad ee shaqadeeda ku fashilanta, sidaan annaga aaminsannahay, maadaama bulshada aan ku dhex jirno, xogta bulshadan aan hayno. Sababta aan kuleeyahana caddaynteeda waa warbixinta aad samaynayso oo dugsiyada qur-aanka kariimka ah oo dayacaadda faraha badan ay ka muuqato. Wasaarad gaar ah oo xilli gaar ah jirtana kama hadlayne, dowladihii xigxigoo dhan waxaan isleenahay wasaaradahooda diinta iyo awqaafta shaqooyinkay ahaayeen ama ummaddu ka sugaysay way ku fashilmeen.
Inta aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxyaabaha cajiibka ah ee aan aragnay waxaa ka mid ah carruurta dhigata dugsiyada qur-aanka ee aan tagnay layaab ayay ku noqotay inay soo booqan doonto warbaahin, sababtoo ah waxay ii sheegeen in keliya ay aaminsan yihiin in wariyaasha iyo warbaahintaba ay ka hadlaan qaraxyada, dilalka, khilaafka siyaasadeed iyo dhibaatooyinka kale ee waddanka yaalla, balse aysan ka hadlin arrimaha la xiriira qur-aanka iyo xarumaha kale ee diinta lagu barto.
Cimraan Badrudiin waan ku qiyaasay 11 sano jir ayaa ka mid ah carruurta sidaas aaminsan.
Maasha Allah, waa barnaamij aad u fiican.
Hay, ma isla hedoo lagu imaanaya?
Maya, isleen dugsiyada qur-aanka soo booqaya ma isleen.
Hay, sabab maxaa ugu malayn weyse?
Awal kor ma arki jirin uu soo booqaya.
Hay, waa gar, maxaa ku arki jirta?
Uu ko meelaha markuu meel wax ka dhaco camal ama markuu wax hadda waxaa kusoo badat magaalada in wax la xado mobeelada iyo waxaas, meelahaasay ka hadlaan mise.
Hay, qur-aanka xaggiisana waxaad leedahay waa ka sahlan.
Haa, qur-aanka xaggiisa ma imaadaan.
Ma Kulmihi keliya mise warbaahinta dhan?
Warbaahinta dhan.
Hay, maxaad leedahay marka, maxaa ku talinaysaa?
Waxaa kula talinaya inay dugsiyaasha soo booqdaan, ay dhiirigeliyaan.
Hay, caruurta. Waalidiintana maxaa leedahay?
Waalidiintana waxaa leeyahay in ardayda uu ka qur-aanka markay hal mar camal dhameeyaan waa lay bixiyaa.
Hay.
In qur-aanka si fiican loo dhiirigeliyo.
Waa gar. Markaad maqashay in maanta Radio Kulmiye soo socoto, maxaa is dhahay?
Waxaa is dhahay maanta dad aad u fiican waa kaas.
Hay, ma malaynaysa marka?
Maya.
Muddo dheer kadib oo ay dayac iyo daruuf ku raageen dugsiyada qur-aanka, ardayda iyo macallimiintaba, ma laga yaabaa in markaan ay u soo jeestaan dowladda, ganacsatada, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah iyo waalidiintaba, sidii mudnaan loo siin lahaa barashada qur-aanka kariimka loona dhiirigelin lahaa carruurta Soomaaliyeed ee qur-aanka barta?
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Qaar ka mid a culimada iyo odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baxay dagaal beeleed ka dhacay duleedka degmada Jowhar si loo joojiyo dagaalkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Odayaashan iyo waxgaradka culimaudiinka ee ku baxay dagaalo ka jiray qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la doonayaa in lagu hakiyo dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo isku hor fadhiyo deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan deegaanada Maandheere iyo Daymasame. Wararka ayaa intaas ugu darayay in khasaaro uu geystay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo afar ruux ayaa ku geeriyooday, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira barakac ay sameeyeen dadka ku dhaqan tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere. Odayaasha dhaqanka qaarkood oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in dadaalada ay wadaan ay ku doonayaan inay ku kala qaadaan maleeshiya beeleedka ku dagaalamayo qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii labada maleeshiya ay isku qabsadeen dhulbeereed ku yaalay tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere, waxaana jiray ilaa iyo haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ka degmada Jowhar oo ka hadlay dagaalkan ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Jowhar, kaasoo odayaasha dhaqanka ay ku eedeeyeen maamulka gobolka iyo kan degmada ilaa iyo haatan inuu xal ka gaari waayey dagaaladan soo laalaabtay ee ka jira qaybo ka mid ah degmada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Doctor Xabeeb ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbaday in doorashada madaxweynaha laga bedelo 10-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta dhimirka adduunka. Waxaa inoo faahfaahinaya warkan Farxaan Maxamed Xuseen.
Waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa wax uu kaga hadlay laba munaasabadood oo isku soo aaday hal mar, isaga oo sheegay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku soo aaday xilliga ay dhacayso 10-ka Oktoobar oo ah maalinta dhimirka adduunka, taasina ay dib u dhigayso munaasabadii lagu qaban lahaa 10-ka Oktoobar gudaha Soomaaliya oo loogu hadlayay maalinta dhimirka adduunka. Doctor Xabeeb ayaa waxa uu ka codsaday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in ay kala qaadaan labadaasi munaasabadood oo isku soo aaday.
Laba munaasabadood oo isku soo aaday hal maalin. Labada munaasabadood waxay kala tahay: munaasabad waa soo jireen oo muddo 18 sano ayaan la saan qaadaynay caalamka, waa maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo ah maalin caalami ah. Sida kale haddaan u dhaho, waa World Mental Health Day. 194 dal Ayaan ka mid ahayn maalintaas caalamka oo dhan prime ministero, boqorro, madaxweyneyaal ayaa ka qayb gala oo ka hadla caafimaadka maskaxda waddankooda. Munaasabadda labaad waa munaasabad miisaankeeda uu aad u culus yahay oo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ku nool munaasabaday wada sugayaan. Waa munaasabad lagu farxay iclaaminteedii, taasi oo ah doorashada madaxweynaha 10-ka Oktoobar. Waa laba munaasabadood marka. Waa ugub. Middan labaad waa mid ugub ah oo hadda kadib imaanaysa, midna waa soo jireen. Waxaa xusid mudan ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya inuu nagala qayb galay 10-kii Oktoobar 2020. Taasi waxay ku tusinaysaa marka inay tahay munaasabad qarameed oo ah national level, iyadoo ah international level. Waa maalin qaran. Prime ministerkaa la hadlay Maxamed Xuseen Rooble, shacabkuu la hadlay maalintaas, wuxuuna yidhi waan hambalyaynayaa, waxaan ka codsanaa buu yidhi shacabka Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadka dhimirkala.
Dhinaca kale, Doctor Xabeeb ayaa wuxuu madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in ay weyneeyaan maalinta dhimirka adduunka oo ay deegaanadooda ku xusaan, iyaga oo kaashanaya wasaaradahooda caafimaadka, si ay hay'adaha caalamiga u soo fiiriyaan dadka dhimirka la oo haysato dhibaatooyin aad u xooggan. Waxa uu sheegay Doctor Xabeeb in dowlad goboleedyada dadka dhimirka la ee ku sugan ay ku xiran yihiin geedaha.
Waxaan ka codsanayaa maamul dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaheeda walaalkay Axmed Maxamed Islaam maalintaas inuu weyneeyo, xuso 10-ka Oktoobar, isagoo kaashanaya wasaaraddiisa caafimaad. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxaan ka codsanaynaa sidoo kale isagana, war maalintaas way baaba'san yihiin dadkii, geedaha ay ku xerxeran yihiin, hay'adihina uma soo jeedaan, inaad walaalow Lafta Gareenow, ilaah baan kugu dhaariye, inaad maalintaas wasaaraddaada caafimaadka ee dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed la kaasho, please xus maalintaas. Cali Guudlaawe Xuseen sidoo kale Hirshabeelle wasaaradda caafimaadkaaga la kaasho walaalow, maalintaas xus si hay'adaha samafalka caalamiga aad ugu soo jeedisaan. Sidoo kale Galmudug Kaariye Qoorqoor waxaan kaa codsanaynaa sidoo kale walaalow, Galmudug dhibka ka taagan waad og tahay, shacabkaaga dhibka haysta dhinaca cudurrada ku dhaca dhimirka waad og tahay. Walaalow maalintaas la kaasho wasaaraddaada caafimaadka, waad og tahay xanuunada dhimirka dhibka ay ku hayaan shacabka Puntland, iyadaa u baahan maalintaas inaad meediyaha soo hor istaagtaan, aad ka qayb gashaan xafladaha loo qabanayo 10-ka Oktoobar.
Hadalka Cabdiraxmaan Cali Cawaale Doctor Xabeeb ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis ku gaareen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacdo 10-ka Oktoobar, iyadoona maalintaasina ay ku beegan tahay maalinta dhimirka adduunka oo dunida oo dhan laga xusayo. Wuxuuna doctoorka codsaday in labadaasi munaasabadood la kala qaado.
Xoolihii ugu badnaa oo dalka meel ka baxsan loo iibgeeyo ayaa laga dhoofiyey maanta dekedda magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa deegaanada Puntland laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda Carafo oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Dekadda magaalada Boosaaso waxaa si habsami leh uga socda dhoofka xoolaha loo iibgeynayo wadamada Carabta. Xoolo isugu jira ari iyo geel ayaa laga dhoofiyey dekadda magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha Puntland. Markii xoolahan laga dhoofinayay ayaa waxaa booqday dekadda mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xoolaha dekadda ka dhoofaya lagu qiyaasay inay dhan yihiin 50,000 oo neef, isagoo ganacsatada ka ganacsata xoolaha ee deegaanada Puntland ugu hambaliyeeyey in ay markaasi yihiin dad karti leh oo ka ganacsada xoolaha, islamarkaasina sidii loogu talagalay uga ganacsanaya.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu caawa madaxda dekedda oo maaliyadda iyo wasaaradda dekedaha iyo ciidamada iyo ganacsatada reer Puntland kala soo qayb gallay xoolo u dhoofaya inta badan waddamada Carabta, Cumaan, Sacuudi Carabiya, Yeman, Dubay. Xoolahaasoo isugu jira geel, adhi iyo lo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaa u suura gashay inay shaqooyinkaasi si hufan ay u fulaan. Xoolahaas waxaa lagu qiyaasay Qiyaastooda ay tahay 50,000 oo neef oo isugu jira xoolaha kala duwan. Marka aadaan ugu faraxsannahay in dekedda Boosaaso ay martigelisay waa dhoofintaa leeg. Waxaan u rajaynaynaa in ay si intaa ka ballaaran wakhtiga wakhtiga ka dambeeya ay dekeddu uga shaqayn doonto, siiba dhoofka xoolaha iyo waxyaabaha biidnillaahi alkariim. Dhowaan adeegyo ku habboon oo si weyn wax looga bedelo horumar dekeddan loo samaynayo ay heli doonaan, kuwaasoo sahli doona soo dejinta iyo dhoofintaba. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada iyo howlwadeennada iyo dhammaan madaxda dekedda, wasaaradaha dekedda, wasaaradaha maaliyadda, dekedaha iyo ciidamadaba, sida habsamida iyo kartida iyo dadaalka leh oo ay howlaha u maamulayaan. Aad iyo aad baad.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka wararkaasi duhuur aad ka dhegaysanaysiin dhegaystayaal waa Radio Kulmiye.
Hay-adda caalamiga ah ee la socodka atomikada adduunka ayaa waxa ay sheegtay in xog cusub oo heshay ay muujinayso in dowladda Iiraan ay kordhisay bacriminta barnaamijkeeda nukleerka, islamarkaana ay qeybo cusub ku kordhisay. Hay-addu waxa ay sheegtay in xukuumadda Tehraan ay ku wargelisay dhowaan inay samaysatay birta yuraniyamka, sidoo kalena loo adeegsan karo farsamaynta bamka nukleerka. Qoraal ay hay-addu soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in waxyaabaha yuraniyamka ah ee Iiraan la kordhiyey wax ka badan 20% dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan in warshadaha Iiraan ay nukleerka bacrimin badan ay ku sameeyeen. Madaxa hay-adaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka waxa uu sheegay in arrintani ay aada uga xumaadeen.
Koox hubaysan ayaa wariyey waxbaara waxa ay ku dhaawaceen bartamaha caasimadda dalka Holland. Kooxdan hubaysan oo aan weli la aqoonsanaya bartamaha caasimadda dalka Netherland ee Amsterdam waxa ay ku dhaawaceen wariye dalkaasi aada looga yaqaano oo wax ka qora dembiyada aan la dabagelin iyo musuq maasuqa. Wariyahan oo la yidhaahdo Peter de Vries ayay dhowr xabadood ku dhaawaceen kooxdani, waxayna rasaasta inta badan uga dhufteen qaarka sare ee islamarkaasi feeraha iyo xabadka. Sidoo kale kooxdan ayaa waxa ay dhaawaceen wariyahan xilli uu ka soo baxayay telefishin ku yaala magaalada Amsterdam ee xarunta dalkaasi Holland. Boolisku waxa ay sheegeen in wariyahan ay ku dhaceen ilaa 5 xabadood. Sidoo kale boolisku waxa ay sheegeen in la xiray oo hadda su-aale la weydiinayo 3 ruux oo la tuhunsan yahay inay ka mid yihiin kooxihii dhaawaca geystay. Peter de Vries oo ah wariyaha maanta lagu dhaawacay caasimadda Holland ayaa waxa uu ka faalloodaa dembiyada abaabulan ee aan laga daba tegin, wuxuuna dhowr mar oo hore arrintaasi aad uu uga faallooday, waxaana jiray sidoo kale in loo hanjabay oo lagu goodiyey in la khaarijin doono.